Digniin dhagar cusub. Been abuur huteel been abuur ah, khiyaamo online ah. Khabiirada ilaalinta ee FortiGuard shaybaadhka ayaa kashifay dadaal kale oo phishing ah oo ka faa'iidaysanaya jahawareer marin habaabinta boos celinta si loo soo jiito dhaawacyo aan caddayn. Weerarka phishing-ka waxaa ka mid ah dirida diiwaanka PDF-ga ah oo, marka la furo, sii daaya silsilado dhacdooyin ah oo keenaya dhaqangelinta MANON Stealer malware. Halkii ay ku xirnaan lahayd khiyaano gaar ah oo kakan, gardaradayaashu waxay si caqligal ah u dhaqmaan sida urur boos celis ah, dira fariimaha phishing-ka ee hoos yimaada mawduuca Disembar gelitaanka qolka weydiinta. Jidhka iimaylka waxa uu ka kooban yahay habayn la sameeyey xilliga gaaladu dabaaldegto dhalashada Nabi Ciise salaahu calayhi oo la yiraahdo Khrismaska, oo leh dukumeenti PDF ah oo aargudasho leh oo meesha ka saaraysa wax soo dejiyaha hordhac qaab dhismeedka daaqadaha. Gardarada oo u dhaqma sida urur boos celis ah oo awood u leh inay sahamiyaan marxaladahan iyagoo isticmaalaya xeelado sida fariimaha beenta ah ee been abuurka ah si ay u qariyaan fulinta wax ku oolka ah ee malware. Ku dheg si aad u siibtaan qalabkii hore ee aqoonsiga. Malwareku wuxuu fuliyaa wareeg degdeg ah kaas oo ku daraya qabashada shaashada, soo kabashada goobaha IP iyo qaadashada macluumaadka jilicsan ee codsiyada kala duwan iyo xeerarka qaranka. Macluumaadka la qaaday, oo ay ku jiraan shahaadooyinka, xogta qaab-dhismeedka, iyo shirka barnaamijka, waa la soo buuxiyey oo la helay kelmad sir ah, waxaana loo wareejiyey goobta la wadaago rikoorka dadweynaha. Sida ku cad FortiGuard Labs blog gelitaanka, MANON Stealer wuxuu ururin karaa xogta lacagta cryptography, boorsooyinka, barnaamijyada iyo codsiyada ogeysiinta sida midnimo la'aanta, ismaandhaafka qaybaha, saxeexa, iyo fariinta goobta shaqada. Waxaa intaa dheer, waxay bartilmaameed ka dhigtaa macaamiisha VPN sida NordVPN, ProtonVPN iyo Fur Interface VPN. Iyadoo la tixgelinayo amarkiisa iyo xakamayntiisa, weeraryahanadu waxay u isticmaalaan kanaalka wararka sidii dhexdhexaad waraaqo ah. Macluumaadka la qaatay, xogta qaab-dhismeedka, iyo isku xirka soo dejinta waxaa lagu raray fariinta gacan-ku-dhiiglaha MANON Loader MANON Stealer ee fariinta iyo kharashkeeda iyo xidhmooyinka dambiilayaasha kale ee internetka. FortiGuard Labs howlgalkan firfircoon oo xoog leh inta lagu jiro Noofambar 2023, asal ahaan loo qoondeeyey Jarmalka, sida uu muujiyey daadku su'aalaha ul soo dejiyaha muddadaas. Dembiilayaasha internetka ee ka dambeeya hawshan waxay muujiyeen hab lagama maarmaan ah oo ka guuraya C-Stealer bilaha Luulyo iyo Agoosto, una guuraya MANON Stealer ee ka awoodda badan Oktoobar iyo Noofembar. Haddii aad fursad u leedahay inaad ku jirto shabakadda, waxaad tahay qof aan difaac lahayn. Sidaa darteed, macaamiisha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ku celceliyaan feejignaanta inta ay maamulayaan fariimaha naxdinta leh, gaar ahaan kuwa ay ku jiraan xiriirro shaki leh. Taxadar iyo waaqici ayaa fure u ah carqaladaynta isku dayga dambiilayaasha internetka si ay uga faa'iidaystaan daciifnimada bini'aadamka iyo tanaasulka shabakada. Walaalayaal, nagu soo biira si aad u hor ogaatid khiyaamada burcada internetka ay maleegayaan, sidaad u garatid oo iskaga ilaalisid.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.